Inanta qalbiga usoo yara kaawadeeya. Soo imika showgii may qabsaneen, markay soo baxaysana soo kaawadeeya, qalbiga usoo kaawadeeya, oo anigana wax iigu soo dhiiba. Oo ay salaamaya niyo yaan lagu kala harin. Anigu fanaanda Nasteexo Indho waxaan jeclay masraxiyeedkeeda, habka masraxiyadeedana aada u jeclay. Bal heestaa igula qiimeeya Nasteexo Indho hab masraxiyeedkeeda boqolkiiba imsaad siin lahayd? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiiba bulshada dadka laga baray. Allah ya cisag bilaa caleeg akhyaar indhaha iska fahantaa uma maalmo bal inaana ana fahmo muuqaalka naga leegaray niyo oo subscribe tana naga saara. Intaas waa iga xasuusin. Maanta waxaan idiin wadaa oo marti inoo ah ee fanaanadeennii caanka ahayd Najma Nashaad. Goor aan bixiyo reaction fanaaniin long time, waqti dheer bay igu dambeysay, balse maanta waxaynu ila dul istaagi doonaa wixii ka dhacay showgii Najma Nashaad. Miyaa la eryaday? Miyadaa wax eryatay? Miyaa lays eryaday? Madaxaa laysa saartay? Jawi baa la qaatay? Mise dhagax baa la isku gurtay? Dad badan baan arkayay Najma Nashaaday showgaha ka fiirso, inaad meel kale ku qabsataa fiican, buuq baan arkay. Bal ila daawada muuqaalkaas. Siida siida haye.
Najma Nashaad. Give it up for Najma Nashaad! Abu Naim, before Najma microphone kuni cabsi waa meesha.
I see a lot of beautiful people out here. That side, I see the
Niyo annaga naader, wallaahi bilahi tallahi, showdayadu waa wada celis weeye. Showyada lagu qabanayo dhulkii Soomaalida, ama ha noqoto Hargeysa, ama ha noqoto Muqdisho, ama ha noqoto Jigjiga, ama ha noqoto Jabuutiye, showyadaasi waa wada celis. Annaga taageerayaasha fanaaniinta magaalada marka lagu qabanayo ma yidhahdaan "Wuu, wuu, wii, wuu," waxaa ma yidhahdaan. Wii, waxay waxaan wuudan waxay intaas annagu ma nidhaahno. Meeshana waxaa jooga ee Najma Nashaad u yimi Soomaali bay ahaayeen. Waxay Soomaalidan update-ka ya waad naga horeysaan, waad naga horeysaan. Haye, siida siida.
VIP over there.
No, Naim. That side and this side, if I compare them, this side is more beautiful than that side. Make some noise for me!
Okay.
Najma Nashaad way yaabate, mana taageerayaasha baa wa aadahayo wada qaylinaya. Allah ya cisig, si fiican baad uga macaanayseen. Marna labada nin ay isku jiijiibinaya la yaabate oo microphone hore noogu dhiib annaga adeer taasay noogu baysaan laba heesood ku dhufane micro faraha cuncunaya saasay le microphone noo dhiibanayo. Waa hagaag, waa hagaag, waaye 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 waaye. Ha oran un hadhowtana markaad magaalada timaada Najmaay af Soomaaligii baan ilaawiyo ya iida hay gurgur hay tahtahay. Luuqadaadii adkayd baan rabaa, marnaba hayse soo bedelin, labku isma soo bedelay. Waa hagaag, aynu ku soconne, balila daawada.
Waxaa waajiba horta in salaamta la salaamo. Reer way maqashaan, way maqashaan. Weligay for my life show sidan oo kale maan dhigin, laakiin xisaabta way igu jirta inaad idinku aad suurta gelinaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad aanan idin kala qaadaynin. Taageerahayga, faamiligayga iyo asxaabtayda, aad iyo aad baan idin jecelahay. Love you.
Way hadashay. Macnaha qofkuna marka uu dee dad ay maamusaan, xushmeeyaan, madal qurux badan uu soo istaago, mikrofoonka loo dhiibo, dadkaa dee kolley hal iyo laba wuxun buu oranaya. Inta ay samaysana waa intaas. Aad bay ugu mahad celisay. Midda labaadna run baan idin sheegaya, reer Ingiriisowe, inanta horta xoogaa bay idila joogtay show aada u qurux badan oo weliba iyadoo afkeeda ay ka qirtay oo ay tiri welibana mid lamida weligay ma qaban intaa showye soo qabsanayana. Macnaha waad u dhigteenoo waa maasha Allah, laakiin run baa wacane. Eeg, anigu anaa idiin sheegaya iminkaba, inanta qalbiga usoo yara kaawadeeya. Soo iminka showgii may qabsaneen, markay soo baxaysana soo kaawadeeya, qalbiga usoo kaawadeeya, oo anigana wax iigu soo dhiiba. Oo ay salaamaya niyo yaan lagu kala harin dikla wallahi kaas isbaaraan dhiganaya niyo. Waa hagaag, intaasna waa iga kaftan. Waxaan doonayaa barta idugula wadaago fanaan waxaa la dhahdaa Seer Maxamed. Waa top fanaan weyn, waa fanaan weyn oo reer la dhana, oo macnaha aan ku sheegi karo inuu yahay fanaaninta heroga ah. Laakiin fanaanka waa doqoni, ma garatay, ciyaalkii waxaas garan maayaan, laakiin dadka legendska fanka qiimihiisa garanaya ninkan way garanayaan. Najma Nashaadna hees bay wada qaadeen. Bilo dhegeysta. Dee eryadu waa eryadii dambe oo eryo update ah, balse laxanka la saartay baa wuxuu yahay mataqaanaa laxankii dadkii magaranaysaa saxdii, dee laxamadii saxda ahaa madaxa ila raac.
Aroosyada laga ciyaari jiray 2008 iyo 10-kii garan maysaane, tii gamcaha dee, Allah hode hode, tii nooca ahayd ma garanaysaa? Tii noocaas muusigu waa sidaas. Haye. Boggayga iyo naftaydaba kii hantow, xafladeenna meherka berri maan ka dhignaa. Haye. Berri baynu dhammayn. Maxamedow, dhiiqaad dhex fadhidaa. Maxamedow, heestaas waa iga kaftanun dheer, run hamoodin. Beri horaa la dhameeyey hawshaas. Najmaay, adiguna jooga aad yar degdegini. Wuxuu hees bay ahayd niyo inaa karbaashkii bay kaga sii hadhay berigii dii xasuustee baan galay. 3 sano heeso ama fanaaniin reaction kama bixinin. Sababaan u daayay baa jirta inaan fanaaniintii heesahoodii badan aan reaction ka bixiyo. Marka markaan aan idiin sheegi doonaa imika barnaamijkeena ku soconaynaa. Meesha waxaa joogtay fanaanadii Nasteexo Indho, fanaanad aan codkeeda aada u jeclahay, shakhsiyadeeda iyo magaranaysaa hab masraxiyeedkeedana aad iyo aad aan u jeclahay. Barnaamijkeedu waynu kusoo xidhaynaa. Heestan waa heesta aan ugu jeclahay Najma Nashaad heesaheeda xaqiiqata marka horta ka hadlo. Showgiina qayb lixaad le bay ka qaadatay weliba heestaasi siida. Intaasayna dheeryihin haddaba sababtaan leeyahay showyada dalkeena ka dhacaha lagu celiyo qayladaasayna dheeryihin. Nasteexo Indho hadal ma karayso, horena waan usii qadimay weliba warkeeda inaan kusoo xidhayana waan idiinsii sheegay. Ila daawada.
Waxaan caawa halkaan idinka qaadayaa heestaan ku talagalay gabar kasta oo ad adag, oo heestii la magac baxday "Ad Aday ku Caan Noqo".
Heestan waxaan ugu talagalay, bay tiri Nasteexo Indho, gabadh kasta. Dumarku inay is adadkeeyaan baa loo baahan yahay. Ya adaday ku caan noqo. Anigu fanaanda Nasteexo Indho waxaan jeclay hab masraxiyeedkeeda, habka masraxiyadeedana aada u jeclay. Bal heestaa igula qiimeeya Nasteexo Indho hab masraxiyeedkeeda boqolkiiba imsaad siin lahayd? Bal aad ila qiimeeya ilaah ba dad wax ka taqaanaan ila qiimeeya wataasi. Anna waan qiimeynaya, waan idiin sheegayaa, idiguna commentiga kusoo qoraa. Hab masraxiyeedku maaha in mikrofoonka ku dhegsanaato si saaxab waa habeenka hebilayaa, qab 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 qab, marba dhinac saa saa isku yara tuurto. Waa qayb ka mid ah shaxshaxda. Qof aamusan mikrofoonkan ku nacsan bilaayo dhuraya, cidna ma jeclaanayso. Si sida shuba waka waxaasaa loo baahaya. Abti, wax fahma, fanka wax ka fahma sida. Wallaahi waxaan masraxiyadu way dhaaftay. Haddii fanka masraxiyadiisa college loo gelayo, Nasteexa ayaan macallin uga dhigi lahaa oon oran lahaa dadka baraha masraxiyaadka. Laakiin wax la barta maaha ee waa wax Ilaahay dadka ugu dhaliyo. Si dadka u kala furfuran yihiin baa masraxiyadana loogu kala furfuriyey. Ha masraxiyaadku waxa weeye waa qof furfuran baad arkaysaa markuu masraxa istaago, wax intaa dhaafsan ma oran karayo. Marka waxaad arkaysaa inay xaggaa qancinayso oo xaggaa tegayso, hee si qaybtaa kale ay saa oranayso, qaybtaa kale ay usoo jebinayso, qaybtaa kale dhinac dhinac ugu ma garanaysaa. Baas baa la qaybinayaa, fahan hoo afarta, shanta, dhexda, tiriiga, sagaalka, difaaca, guurista, isa soo raacista, waa la isla haystaa. Marka anigu waxaan ku qiimeyn lahaa masraxiyaadka haddii 10 lagu qiimeynayo, 10-ka waxaan ku qiimeyn lahaa 8.5 baan ku qiimeyn lahaa. Adduunyada wax 100% ah ma jiro, moogte. Marka haddii aan siin karayo wax 100% aan wada siin karayo, 100 10 by 10 baan siin lahaa, laakiin waxaan siinayaa 8.5, tobankiiba 8.5. Waa hagaag, aad baan u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo like garay, inoo share garay, meel dheer inoo gaadhsiiya. Bye bye.